Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo bannaanka keenay sirta markabkii hubka waday ee laga qabsaday Madaxweyne Xasan, fashilka Villa Soomaaliya oo bannaanka yimid, Puntland oo diiday soo deynta markabka iyo xogihii ugu dambeeyey Turkiga oo yaaban. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si kooban uga hadlay afduubka siyaasadeed iyo midka maamul ee Siciid Deni uu ku haysto markab hubsiday oo laga leeyahay dalka Turkiga, isagoo sheegay in tani fadeexad weyn ay ku noqonayso nidaamka Siciid Deni iyo maamulka Puntland guud ahaan. Agaasimihii hore Nisa Fahad ayaa ka hadlay arrinta markabka hubka ee dabka ee kusii shiday xiisada Puntland iyo dowladda federaalka, isagoo sheegay in laga gardaran yahay dowladda dhexe. Fahad ayaa nasiib darro ku tilmaamay in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu kala saaraynin khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya Madaxweyne Xasan iyo awoodda sharci ee dowladda dhexe. Sidoo kale agaasimihii hore Nisa waxa uu siyaasiyiinta mucaaradka ku dhaliilay sida ay uga aamuseen arrinta xasaasiga ah iyo inay garab u noqdeen Siciid Deni oo qalad dastuur iyo mid maamul oo weyn gacanta ugu jira, islamarkaana ku eedeysan fal burcadnimo ah iyo in uu badda ka wado dhibaateynta maraakiibta shixnadaha kala duwan ee wada ee ka gooshaya marinka Badda Cas. Haddaba aan eegno qoraalka Fahad Yaasiin iyo sida uga hadlay arrinta xiisadda Puntland iyo federaalka iyo markabka gacanta lagu dhigay. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni wuxuu musharax u yahay xilka madaxtinimada heer federaal, haddana wax qadarin uma hayo dowladda federaalka, isagoo Puntland keliya ee xukuma. Haddii uu sidaa sharciga ugu tumanayo, maxaa laga filan karaa mustaqbalka? Waa nasiib darro inaysan u kala saarnayn khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya Madaxweyne Xasan iyo awoodda sharci ee dowladda dhexe. Fariinta labaad wuxuu yidhi, madasha mutabiciin Soomaaliyeed si sahal ah waraaqo way isu saari karaan marka ay kasbanayaan dareenka Axmed Madoobe Siciid Deni, laakiin way ka aamusayaan marka dowladda federaalka laga gardaran yahay. Waa muhiim inay muujiyaan dareen qarannimo ayna dowladda federaalka garab istaagaan marka la afduubanayo hanti ay dowladda federaalka si sharciga ku fasaxday, islamarkaana Turkidu ay ugu talagaleen in lagu hubeeyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Puntland ayaa markan walaac weyn dareemeysa sababo la xiriira warqadii dowladda oo si weyn u girgishay madaxtooyada Puntland, taasoo ilaa xataa siyaasiyiinta reer Puntland ay Siciid Deni ka dalbanayaan sii deynta markabka iyo in uusan sharci darro u horseedin Badda Cas oo hadda ammaankeeda qalqal weyn uu ka jiro, dhowr jeer oo kala duwan dhibaatooyin ka geysteen burcadbadeed Soomaali ah iyo kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Haddaba dhankiisa muxuu Cumar Cabdirashiid ka yidhi markabka hubka sida ay qabsatay Puntland iyo eedda xooggan ee Siciid Deni loo jeediyey ee la xiriirta afduub sharci darro ah? Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ugu baaqay maamul goboleedka Puntland inay si deg deg ah u sii daayaan markabka MV Sea Wall sida ay oo siday qalab ciidan oo loogu talagalay howlgalka tababarka ciidanka ee Turkisom oo ay Turkiga ku leeyihiin Muqdisho. Cumar Cabdirashiid ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in uu la kulmay safiirka Turkiga ee Soomaaliya, kaasi oo uu xaqiijiyey inay leeyihiin hubka saaran markabka oo ay Puntland afduubatay 18-kii Juulaay ee sanadkan. Cumar Cabdirashiid wuxuu yidhi, kulanka aan la yeeshay safiirka Turkiga waxaa laygu wargeliyey markabka MV Sea Wall uu siday qalab ciidan oo loogu talagalay Turkisom, ayuu yidhi Sharmaarke. Safiirku wuxuu xusay in uu la xiriiray Puntland balse uusan wax guula ka gaarin, sidaas darteed waxaa Puntland sharci ahaan ku waajib ah inay markabka si deg deg ah oo dib u dhac la'aan ah ay u sii dayso, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid. Cambaareyn dowladda federaalka marka loo eego, dowladda dhexe waxay cambaareysay celinta markabka iyadoo ku tilmaamtay afduub sharci darro ah iyo ku xadgudub toos ah oo lagu sameeyey dastuurka meel gaarka ah ee dalkan. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka dowladda, waxaa Deni maamulkiisa lagu eedeeyey in si sharci darro markaas ay ku heestaan iyadoo uu jiro heshiis military oo u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, kaas oo lagu doonayey in hub Soomaaliya loogu gacan geliyo si loo siiyo ciidamada qaranka oo hal dagaal kula jira kooxaha argagixisada ah. Iyadoo xiisaddu ay sii kordhayso, faragelinta ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid waxay cadaadis dheeri ah saareysaa Puntland si ay uga fogaato iska horimaad dheeraad ah ayna u dhowrto waajibaadka caalamiga ah ee Soomaaliya saaran ee la xiriira ammaanka badda Soomaaliya iyo si guud heshiisyada Soomaaliya ay la soo gasho dalalka caalamka. Haddaba madaxweynaha Puntland ayaa qaaday tallaabo daandaansi ah oo dalka gelisay qalaasihii dastuuriga ahaa ee ugu xumaa muddo sannado ah, kadib markii uu amray in la afduubo.
Markab siday qalab ciidan oo muhiim u ahaa ciidanka qaranka. Tallaabadan ayaa si weyn loogu cambaariyey inay tahay ciyaar siyaasadeed oo taxadar la'aan iyo qorshaysan ama qorshe la'aan isugu jirta, taasoo khilaaf siyaasadeed u beddeshay loolan toos ah oo lagu wajahayo dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana halis gelinaysa horumarkii jilicsanaa ee sanadaha lagu taamayey ee dhinaca xasiloonida. Qabshada markabka Sea World ee 18-kii Julaay waa arrin aada uga weyn ee dhacdo badeed oo keliya, waa muujin dhab ah oo ka turjumaysa mucaaradnimo fog ee Madaxweyne Deni ee ka dhanka dowladda federaalka, tallaabo halis ah oo uu ku horumarinayo damiciisa goboleed isagoo ku bedelanaya amniga qaranka iyo nidaamka dastuuriga ah. Dowladda federaalka ayaa si cad oo aan gambasho lahayn u cambaareysay qabashada markabka, kuna tilmaamtay afduub sharci darro ah. Mowqifka dowladdu wuxuu sal ku hayaa sharciga ugu sarreeya ee dalka ee qodobka 54aad dastuurka meelgaarka ah ee Soomaaliya ee 2012-kii. Wuxuu si cad u qeexayaa in awoodaha qaybinta arrimaha dibadda iyo difaaca qaranka ay u gaar yihiin dowladda federaalka. Shixnada saaran markabkaasina oo ay qayb ka ahayd heshiis difaac oo laba geesood ah oo lala galay dalka Turkiga waxay si toosa u hoos imaaneysaa awoodda dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, marka loo eego Siciid Deni maamulkiisu, waxay xiisadu kasi dartay ee Maars 2024-kii markii Deni uu qaadacay wadahadaladii dastuuriga ahaa ee heer qaran uu ku hogaaminayay Puntland inay kala laabato aqoonsigii ay dowladda dhexe ka haysatay iyo wada shaqeyntii kala dhexeysay Villa Soomaaliya. Waxaana hadda Siciid Deni u muuqdaa mid carqaladeynaya qaranka iyo nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Inkastoo Deni uu isku dayayo inuu qabshada markabka ugu marsiyoodo amniga gobolka, haddana tallaabooyinkiisu waxay si toosa u carqaladeynayaan halganka qaran ee lagula jiro kacdoonka Shabaab. Rarkii la qabtay wuxuu ku socday saldhigga Turkisom ee Turkigu ku leeyahay Muqdisho, kaasoo tiir dhexaad u ah dadaalka caalamiga ah ee lagu dhisayo ciidan qaran oo Soomaaliyeed oo xirfad leh. Xerada Turkisom waa xarunta militari ee ugu weyn ee Turkigu ku leeyahay dibadda, waxayna mas'uul ka tahay tababarka guutooyinka kumaandooska ee sida gaarka u tababaran ee Gorgor oo ay Turkidu tababareen, kuwaasoo ka mid ah cutubyada ugu waxtarka badan ee la dagaalama Shabaab. Isagoo hor istaagay shixnad muhiimka ahayd ee koobnayd gaadiidka gaashaaman ee ciidanka qaada iyo qoryaha lidka diyaaradaha, Deni wuxuu si firfircoon u hor istaagayaa xoojinta ciidamada safka hore kaga jira dagaalka dhanka ah argagixisada. Habka fowdada ah ee qabashadu ee u dhacday ayaa sii wiiqday amniga. Isla markiiba qabashada kadib, wararku waxay xaqiijiyeen in dad rayid ah oo deegaanka ah ay boobeen qaar ka mid ah hubka fudud ee markabka saarnaa, taasoo hub sharci darro ah ku faafisay gobol xasaasi ah. Natiijadan halista waxay si toos ah uga hor imaaneysaa hadafka Puntland ee ah xoojinta amniga, waxayna muujinaysaa cawaaqibka taxadar la'aanta ee ka dhashay ficilada Siciid Deni uu qaadayo, siday leeyihiin falanqeeyaasha siyaasadda. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.